Waxaa laleeyahay gabar Soomaaliyeed baa saa la qabsaday, gabar baa sidan la yeelay, gabar baa saana kan waxaas. Adigoo wixii dhici doona Ilaahay baa og, laakiin maxaa lagaa rabaa? Adigoo dadaalaya inaa ubadkaaga safe garaysid, noloshaada safe garaysid, adigana isa safe garaysid. May maqlaysaan? Adigoo adag oo sharafti ka tegin, sharafti gabarnimo ka tegin, sharafti Soomaalinimo ka tegin, sharaftii dadnimo ka tegin, sharafti ninkaaga ilaalinaya, reerkiina ilaalinaya, in aad is adkeyn kartid, in aad nolosha wadan kartid, in aad maxaa horumar kuu ah. Naaga waxaad arkaysaa nimanka ku suuxaad arkaysaa, nin markuu qabo miirkaaba ka tegayaba. Ninka, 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 ninka waad isqabtaan, xaquuq buu leeyahay, time buu leeyahay, waqti baad leedahay, ilmahaagu waqti bay leeyihiin, noloshaada kala baangayso. Nayaa, may maqashaan horta? May maqashaan? Ha iisoo qora ama may iisoo qora. Haa, okay. Gabar baa waxay dhahday, mise waa nin? Gabadha waxay dhaheen ilmaha yaa u haynaya, yaase tarbiyeynaya haddii ayada shaqayso? Aniga, for example, waa shaqeeyaa, isagala ahay, waa shaqeeyaa. Ilmahayga tarbiyadooda waan ogahay, waxaan ogahay noloshooda, waxay cunayeen ogahay, waana shaqaystaa. Timetable baa nolosha laga samaystaa. Adduunka hormaray qofka jadwal buu samaystaa. Waxa weye xataa cunada la karsanaya, annaga cunada aan karsanayna ma naqaana. Maalin walba soo waxaa la cunaa baaste iyo bariis iyo waxaa la cunaa. War adduunka cunooyinka xataa timetable loo sameeyaa. Meel nolosha iska daaya. Waxaa weeye ma ahan masti markii lagu leeyahay shaqaysta, markii lagu leeyahay ma ahan inaa adiga everyday guriga ka maqanta, inaa everyday maqan tahay ma aha. Timetable wax la dhahaa jira, nolosha caawinaad baa jirta, qofku caawin karaa jira. Ma fahmaysaan? Waa sax, Afrika shaqaalay haystaan, shaqaalay haystaan, waa sax. Fiiri hadda, gabar baa kula dhalata, ganacsi baad abuurta, qof kaloo Soomaaliyeed baa jira. 95% dadku inay shaqeeyaanay jecel yihiin. Adiga ganacsi baad gashay, ganacsigii markaad gashay waxaad u dhiibtayba qof baad u dhiibtay aamina. Adigu time yar baa laga yaabaa inaad tagtid ganacsiga, meesha aad ka wadatid, dhexda aad xiratid, ilmahaaga safe garaysid, noloshaada safe garaysid, naag adag iska dhigtaan. Adigu waxaa weeye sideed iyo something bay ku socotaa. Inta ka badanna waxaa weeye inaan kusii jiro iima wanaagsana, waayo ilmaha dugsiyii aada, iskuul bay ii aadaan, waxbarashay kala aadaan, anigu noloshayda kalaan safe garaystaa. Waxaa weeye maxaad u heli weyday shaqo? Marka gabdhaha waxaan ku dhahay 24 hours oynaya yaana arkin. Gabdhuhu ha is adkeeyaan. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, waa habeen Jimca ahee, adduunka waxaa u jeclahay gabar kasta oo Soomaaliyeed oo qiimo leh, gabar kasta oo Soomaaliyeed oo horumar samaysa. Markaan arka caalamka, fiiri caalamka, fiiri adiga caalamka hormaray, eeg maxaa kugu dhacay? Yaa wadankeena burburka gaaraa, dumarkiina gaaray, raggina gaaray. Wacyigelintu way fiican tahay in la iswacyigeliyo, in waxaan ku dhaha qof kasta qofka walaalkiisa uu wax u sheego. Gabarey, adoo lagu qabo noloshaada safe garay, berri meesha aad ka tagta dib ha ugu soo noqon. May fahmaysaa? In aad waalidkaa dib iyo culays iyo caruur aad dusha ka saartid, never. Waxaan ku dhahay horey u socda, isa safe gareeya, raggiina time u hela, noloshiina kala time u hela, ilmihiina time u hela, naaga adag noqda, edabna yeesha. Diinta marka idin leeyahay shaqaysta, horay u socda, ma ahan dad baa waxay moodaan ilbaxnimada in dhaqanka iyo diinta laga tago, in gabadhu saqajaannimo ay bilowdo, inay meelo qaar ku dhacdo. Ma aha. Adoo safe ah, adoo naag adag ah, adoo waxaan ku dhahay sharaf leh baa haddana horumar dunida laga sameeyaa. Waana mahadsantihiin. Iina soo duceeya, iina soo duceeya, aana iscafino. Waxaa weeye adduunyada horaa loo socdaa, gadaal looma noqdo. Fahmaysaa? Horaa loo socdaa, gadaal looma noqdo. Aan horay u wada dhaqaaqno. Fiqiyadda maba seexanay sidee habar yar meeshaan aniga waanada adduunkan haaya abaay. Yaa fiqiyadda ummadda ma seexatid saaxiibe.
Hore ha loo socdo. Hadda kadib aniga waxaa idin siin doonaa casharo, waxaa idiin bixin doonaa wiilashii gabdhaha waxaan ku dhahay kala shakisan, dhaqaala la-aanta jirto, waxyaabahaasoo dhan waa idinkaga sheekeyn doonaa. Warka ma fahmaysaa? Gabar waxaa jirta inay guursato rabta, laakiin guurkiiba iimaan la-aan ku xiraysa, noloshii dhan adkaynaysa. Fahmay? Noloshii adkaynaysa markaa kuleeyahay, ninkiibaa waxaa laga yaabaa in lagu xiro. Hadda ayaantaa dambe guurarkii waaba adkaadeenba. Gabdhihii maalin shaash saaraa la samaysanaa, maalin cilaan saaraa la samaysanaa, maalin waxaan ku iri dumarka isku imanaya, maalin waxaa la yiri odayaasha hala isbaro, maalin waxaa la yiri buuraha laga soo dhaco. Wallaahi bilaahi, raggii waa ku adkayseen. Yaa guurka hala fududeeyo. Guurka markii la fududeeyo, wax kasta oo nolosha ah baa fududaanaya. May maqlaysaan? Raggana waxaan ku iraada markaa idin leeyahay, nimanka hawshiina ka wato, waxa weeye inta lagu qabo isbaangay. Markaa kuleeyahay ninka cadownimaha ugula dhaqmin, cadownimo iyo xaasinimo iyo ninka lugaha ka jar iyo waxa weeye madaxa ka goosa iyo waxaasaa isdhihin. Ina adeer, waxaad u badan waxaad rabtaan in la idin siiyo oo saaxiibkay markaad ila guursanaysa ma meelaad guursataad weyd? Saaxiibkay markaad ila guursanayso od leedahay saaxiibkaa ma lagula guursanaya? Anigu dadka kale aad baan ku dhahay, anaa igu soo hoos noqo ku iri. Hala kala xishoodo meesha, hala kala xishoodo dumarow, aan kala xishoodna. Kanuma nin buu ahaa. Tasbiixso, tasbiixso. Ima naag baa tahay mise nin baa tahay, ina adeeray? Yaa kayga iga haysaa, kayga ka iqabay kaa haysaa. Wallaahi bilaah, ya ka iqabaad usoo indhacadahay. Waana ana ku siinaya. Waxaan kulahaa sida isku dhowr, sida la arkay isyeel baan kulahaa. Adna reerkaygii kusoo indhacad. Horaa meesha lagu ceeboobay, ha isku ceeboobina. Ninkan naagaan sagal ahayn ma rabo. Naagtan waa naag adag, waa naag keliyuhu banaanka yaalaan, waa naag 19 xiniyood ku xiran yihiin. Ma maqlaysaan? Ma maqlaysaan naayaara? Marka idiin hanjaba weeye tan. Naagtan 18 xiniyood baa hoos ugu qarsan, qaybu keliyaha agtooda ugu yaalaan. Naagtan naag qosasho ma aha. Ninkan malakamoodkiisa ha u keenina. Ninkan aqligiisa wuu qabaa, inuu dhinto ma raba. Asad waayahan, Asad soo noolaan maysid baby waayahan. Marka ninkan nafta ha u qoonsan. Adna naftaadan yar ay kugu jirta, naftaadan yar adna kugu jirta, siliciyaysa kaaga bixin, silic iyo saxariir. Anigu waa ku waaninaya wakaasa. Wax la waaniye matiin, ilma adeerayaalow. Naagahan ma la waanin karo. Naagahan waani baan isleeyahay, anaa wahlay ku kala siinaya. Yaa mideeda kale waxaan la yaabay, dumarow ma xishootaan miyaa? Dumarow ma qajishaan miyaa? Markaan caadi isku canaanano oo tartiib annagu aan isku canaanano, dumarka ka ragga ninka iskaabuladaa lama rabo, ka naagta qabaa wah la isku soo kala siin. Naag ka naag baa tootoosisatay, naag baa waxaan ku iraada halkaa gashatay kilkisha hoosteeda, meeshanna waa ku qarsatay, cidu eegi mayso. Maalintuu naag eegana tanuu weynaya adeer. Shuruudo waxaan ku dhahay, dukumenti kala adag, agreement waxaa la kala galaan ku dhahay, la kala saxiixday. Ninkana naag nacasa ma rabo. Naagba naagtay ka adag tahay oo ka xiniya badan tahay oo ka dadqalsan tahay buu ninka Soomaaliyeed rabaa. Anaa idiin sheegay, naag candho ah oo waxaan ku iri candho ah markaa kuleeyahay jilicsan oo waxaan ku iri uskaga iska dhaqi karin oon afka cadaysan karin. Fiiri, afka cadaysan karin naag baa nin rabta. Markay kusoo agmartana waaba afka keliya. War Ilaahayo abuurtaadu badanaa. Yaa dawooyinkaas afkana waa idin bari doonaa, anaa inta soo saari doonaa haddii Ilaahay idmo, qaababka aad u kala isticmaalaysaa. Nayaara, may maqlaysaa? Dawada afka qaabka loo kala qaata iyo qaababka loo kala qaata. Inta afka carfoon anigu ma rabo, inta afka carfoon oo sharafta leh anigu waa ogahay. Gabdhahan 120 iyo something bay daawanaysa, dumar bay u badan yihiin. Inta afka udgoon anigu ma rabo, inta afka qurmoon. Allahu akbar, Ilaahay. Waxaan anigu marmarka qaar baa inta shakiya, waxaan isdhahaa af urku maha ma cudur baa? Yaa qofka bil ma is ursada miyaa qofku? Yaa aniga kow ka afkayga waa carafaa naa ama afkaa waa carfo naayaahe. Tasbiix sooy Ama afkaaku ha carfo ama ha uro, cid kuusa socto walaaley malaha. Lugaha isku qabsa, yaana ku baloogiyaa. Wee wee wee, aniga dulqaad malihi, maskaxdan yartahay dhaqaajinaynayaahe. Waxna ma tusbaxsatide, bilaash baad meesha waxa ugu qortay. Aduu calaa kulli xaal waxa weeye, afka waa in la cadaysado, nadaafadda waa in lagu dadaalo, cadarada caradada ugu qaalisan markaad guryihiina joogtaan marsada, jirka iska dhaqa, madaxa iska dhaqa. Naag dhon ee la qabo ee waxaan ku dhahay marwe ah ee masarkeeda waxaan ku dhahay markay ku agdhigato, markay masarkeeda ku agdhigato ku soo uraya, ka waran? Ilaahay baa idinku dhaariyay, waxaas nolol ma aha walaale. Madaxa cadar iskaga jabiya, madaxa waxaan ku dhahay uunsada, madaxa waxaan ku iri iska qiiqiya, is udgooniya. Naftii baad ka jarteen ragga Soomaaliyeed. Gabdhaha qaar aan arkay, ragga qaar aan arkay surwaalada balbalaarana, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ay idin cadaabiyaan. Idin madaxiiba ay xanuuna, wakaa waa ka xoqday nabaday niman yahow, waxbaaba igu kacay markaa dadka qaar soo xasuusto. Nadaafadu waa iimaanka barki, nadaafadu waa iimaanka barki. Waxaad samaynaysaan filim qaali ah oo karkaraya oo waxaan ku dhahay meeshii loogu talagalay ah baan soo wadaa. 130 baa halkan saaran. Sagal Soomaali Family qora, YouTube-kayga meeshuu saaran yahay. Please isoo waxaad samaynaysaan isoo follow, subscribe isoo dhaha si waxyaabahan soo dhiga aad u aragtaan. Second mid baa idinka rabaa, ilma adeerayaal. Waanada ma idiin wadaa oo time waane ah iyo time isku guursataan ma idin siiyaa mise waa idinka xiraa? Haa ama ma iisoo qoro. Anigu time baa igu socda, waxaan ku iri time baa igu socda oo waxaan ku iraaday aan anigu qurunka ma jecli. Ilma adeerayaal, iisoo sheega, ma time baa idin siiyaa aan habeenkii idinkugu sheekeeyo, sirta idiin siiyo? Iga tag, balaaya kusoo qabsatee. Oo sirta aan idiin siiyo, sirta aan idiin siiyo miyaa idiin soo dhigaa? Ani Asad 11 sana wada noolna, wallaahi bilaah, 11 sana wada noolnahay. Sanadkana 11 noo galay. Isku sir baa nahay. Aniga sirtiisa waa qariyaa, tayda wuu qariyaa. Nin iyo naag isfahansan, Ilaahay hortiisa isku guursaday, si sharaf leh u wada nool. Naagaha waxaan ku irahda hebel baa balaqa, hebel baa balaqya ah. Kan waa ceeb waxaas. Dumaroo, waxaas ha ku daysanina, waxaas fadeexaa laga qaadaa. Naagta ninkeeda caysa, xataa ninka ha xumaado, hadduu xumaadood kala tagtaan xataa ka aamus, ha sheegin wixiisa, ha sheegin howlahaaga, ha sheegin. Ninkaas calaf ba isku kaya keenay, waana kala tagnay. Meel loo dhaafo miyaa jirta Soomaaliya? Ilaahay ka cabsada. Intaad sheegi lahayd nin meeshiisa, wixiisa, waxyaabahan howlahan anagu aanan garanayn. Ilaahay waxaan ka barinay Soomaalida waxaas abaabulaysa ee waxaas wada in Ilaahay Soomaalida ka qabto. War awal baa dowlad la-aan nagu dhacday oo dalkii naga burburay oo dadkii burbureen oo dadkii la adeen oo Soomaali kala bar ay dhammaatay. Markaasaa hadeerna waxaa nala baray social mediaha qaybihii ugu xumaa in aan imaano. Gabar waxaan arkay dhahaysa aabbahay baa ifuulay. Fiiriyaa foolxumada, Ilaahay baa idinku dhaariya, Ilaahay baa idinku dhaariya, warkaas dhageysta. Gabar dhahaysa aabbahay baa ikufsada. Hooyo dhahaysa gabadhaydibaa uur ila leh. Fiiriya waxaas, waxyaaba aan la sheegi karin, waxyaaba ceeb ah. Anigu hadda marka indhahaasaa iskugu qabsado, wallaahi waxyaabahaas waan ka wasuusaa. Waxyaabahaas Qur-aanka akhrista, gabdhoo, waxaas Qur-aanka akhrista. Iimaan la-aantii baa badatay. Naagba naagtay ka fadeexad badan tahay oo banaanka iskeenta fadeexadeeda waa la wadwadayaa. Day fadeexadii marka waxay noqonaysaa isdaba joog. Ma maqlaysaan warkayga? Fadeexadii waxay noqonaysaa inay isdaba joogto oo maalinba qof xun noo yimaado oo wixii wanaagsanaa aan weyno, wixii wanaagsanaa oo wixii normal noqdaan. Hadda gabar leh aabbahayba aniga ikufsaday leh. Laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Gabar leh aabbahayba ikufsaday baa la buunbuuninayaa oo beena, wax ka jira aanan jirin. Fadeexada ilmaan leenahay, awlaad baad dhali rabtaa. Day qof kasta oo hadeer iskaabula xataa haddaad igu daawanaysaan, mustaqbal baad rabtaa, ilmaad leedahay, caruuraa leedahay, jiil dambaa naga dambeeya. Jiilkan maxaa u reebtay? Qurun baad u reebtay. Jiilkan marka hadda soo koraaya, ilmahan yaryarka hadda la dhalaayo soo koraaya, waxay run moodayaan aabbahaybaa i kufsaday, wax caadiya moodayaan.
Walaalkaybaa i qabsaday. Fiiridayaa, waxaa badatay iimaan la-aantii baa badatay, waxaa badatay diin la-aantii baa badatay. Dadka diinta Islaamka maba la barin baad isleedahay. Gabar aabaheed uu xalaal lagu dhalay ee aabaheed u hawoonaya ma jiro. Been waxaas, wax xaaraana oo awal xaaraan isku dhalay oo xaaraan isku watay ma garan karna anagu, laakiin aabba xalaal ah oo shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah qiraya, oo waxaan ku dhahay gabadhiisa u hungoonayay ee u hawoonayo, iga dhaaf, gabadhiisa u hawoonaya ma jirto. Soomaaliya yaa la idin waalin, caqliga yaa la idinka siranin. Maalin walba naag waalan oo waxaan ku iraaday saqajaana iyo nin waalan oo saqajaana yuu nolosha idinka ridin. Waa kaa qaada walaal macaan, yaa nolosha la idinka ridin. Gabdhuhu dhaqan toosan hala baro. Dadkan maba seexdaan miyaa TikTok ku jira? Waxaanu madow iyo cadaana isoo qabanaya maxay yihiin? War iga taga, waanaan wadaaye. Marka waa idiinsoo gali doonaa dadka saqajaamiinta ah ee saqajaamiinta horkacayo intaa ununkaa ka jara. Fahmaysaan? Ka jara markaa idin leeyahay, caburiyaba caburiya. Fiiri, qof waalan baa dhici karta. Dadku markay waalan yihiin, maskaxda la-yihiin, waxay rabaanay sheegaan. Xataa diiniyan qofku markuu waalan yahay oo maskaxda la-yahay xisaab ma leh. Dad waalan baa marka fiiri magaalada hadda markaa u baxno magaalada. War adiga waxaa laguma dirsanin yahow. Maxamed Dhoora ugu qoran wuxuu yiri Daahir Calasow waa libaax. Dee orod u tag hadduu libaax yahay walaale. Annagu ma waxaasaan ka hadlayna? Ma waxaasaan ka hadlayna walaale? Mise kuwa futada furnaabaa tahay? Orodan dhaaf walaale, ha nagu soo mashquulin, annaga mashquul ma rabnee. War ileen tanoo kale, waryaa Maxamed Dhoorow, orod raggii waxaa tahay qoomuluudkii buu ka mid yahay, qoomuluudkii buu ka mid yahay ninkaas. Ninka iska ilaaliya qoomuluudkii Maxamed Dhoore, awowga alla cadaab. Marka hal mid baa idiin sheegayaa: waxaasoo dhan iska kantaroola, waxaasoo dhan maqas ku jara. Waxa wanaaga aan isku horseedno. Soomaaliyay, wanaagga ha laisku horseedo. Gabadha waa inay wanaag ku hadli kartaa. Tii wanaag ku hadli weyse soo maahan, hala caburiyo. Meesha hadda qolo waxaa soo daadatay, qolo waalan baa soo daadatee. Maxay waxaan meesha maxaa laga hadlayaa? War annaga rag dumarkaan la hadlaynay, ragga soo daatay waa maxay? Ma la baloogayo? Dumarka nagu soo dhexyaacay waa maxay? Annaga dumar baan la hadlaynay, raggan maxay ahaayeen? Ina ragga qayb balaayaa ku dhex dhacda ayagana sanadkan inkaar baa ku dhacda. Ninka keliya waxaan ku dhaha fargalka ka wata, ninka keliya saa isku ruxaya, ninka keliya waxaan ku dhaha jileeca balaayeed. Waxaasoo mira naqaqabta cadaaba. Waxaas haddaad aragtaana karbaash, guri kasta oo nin noocaas u joogana hala tumo. Anaa idin leh, yaa naga fasahaadinina dadka. Ilma adeerayaal, waa idiin soo geli doonaa. Inta isoo falow garaysana aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay wixii sharaha naga qabto, wixii sanna Ilaahay hana siiyo. Ilaahay toobada hanagu dilo. Ilaahay anagoo waxaan ku dhahay dad islaama oo shahaadada qirsan Ilaahay hanagu dilo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, waa habeen Jimca ahee, wax kasta oo fawaaxish iyo fidno ah Ilaahay inuu naga qabto. Fawaaxishta iyo fidnadii baa badatay, hoogiyo bi'i baa batay, saqajaannimadii baa badatay. TikTokna waa meesha qiyaamaha ka dhici doono. TikTok tijaal cawar ninkii lalahaa meeshuu naga soo weerari doono weeye. May maqlaysaan Soomaaliya? Meesha ugu horeysa tijaal cawar laga arki doono inay inta tahaan u malay, sababtoo ah balaayadii baa badatay. Khayr baan idiin rajeynayaa, waana idin wada jeclahay. Isoo follow gareeya, time badan baa idin siin doonaa oo dhinaca.